Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Faga Documentary. Haddii ay tahay, daawada, markii kuugu horreysay oo aad na soo booqato, Faga Documentary waa madal aanu kaga hadalno warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka jira. Waxaan jeclaan lahaa, daawada, inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, sidoo kalena aad taladaada kasoo dhiibato. Barnaamijkeena maanta waxa aynu kaga hadli doonaa qodob la yaab leh oo xiise leh. Waa maxay go'aanka khatarta ah ee uu qaaday madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin? Waddanka Ruushka oo ah waddan dhaca qaaradda Yurub, tirada dadkiisuna ay dhan yihiin 146 milyan, ayaa wuxuu soo saaray isbuucii dhoweyd go'aan culus oo dadka soo xasuusiyey xilligii Sofiyeetiga. Xilligii Sofiyeetiga dowladda wax walba ayay kantarooli jirtay. Dowladda dadka iyadaa u qabtay guriga uu seexanayo, sidoo kale cuntada uu cunayo qofku, sidoo kale waxbarashadiisa, laakiin dadku ma haysan xorriyad ay ku cabiraan dareenkooda. Laakiin sanadkii 1991-kii bishii Agoosto dowladdii Sofiyeetigu way dhacday. Kadib dhicitaankii Sofiyeetigu, dadku waxay qabeen in waddankoodu uu la mid noqon doono wadamada kale ee Yurub dhinaca nolosha iyo xorriyadda. Laakiin bilowgii sanadkii 2000 waxaa Ruushka majaraha u qabtay nin ka soo shaqeeyey hay'adaha ammaanka Ruushka, weliba hay'addii awoodda badnayd ee la oran jiray KGB. Ninkaasina waa Vladimir Putin. Putin markii uu xilka yimi wuxuu habeeyey dhaqaalaha Ruushka, wuxuu soo saaray shidaalka waddanku qaniga ku ahaa, wuxuu meesha ka saaray niman la oran jiray oligarch oo ahaa ganacsato dowladda saameyn ku lahaa, dhaqaalaha waddankana xoog ku haystay. Nimankaas Putin wuxuu ka dhigay, wuxuu hantidii ka qaaday, wuxuu xabsi ku riday iyo wuxuu meesha ka tarxiilay waddanka. Sidoo kale wuxuu dagaal la galay Jejniyaankii gooni-goosadka ahaa, ugu dambeynna waa ka adkaaday. Markuu waddanku muddo xasiloonaa, ugu dambeyn Putin wuxuu weerar kadisa ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Putin halkaa wuxuu kala kulmay khasaare weyn, waayo wuu ku fashilmay inuu waddanka Ukraine oo dhan qabsado, laakiin wuxuu u geystay burbur xooggan. Sidoo kale Ruushka waxaa kasoo gaaray khasaare xooggan dagaalkii Ukraine. Waxaa kaga dhintay ciidan badan, dhaqaalo badan waa kaga burburay. Laakiin isbuucii dhoweyd dowladda Ruushku waxay soo saartay sharci xanibaya internetka. Dadka muwaadiniinta Ruushku ma isticmaali doonaan WhatsAppka, Facebooka, YouTube-ka. Sidoo kale daatada ay iyadana daatadana gebi ahaanba meesha laga saaray. Arrintan ayuu madaxweynaha Ruushku uga gol leeyahay inuu kaga hortago kacdoon imaan kara mustaqbalka. Dadku Ruushku waxay dareemayaan culays adag oo xagga nolosha ah. Dad badan oo Ruusha qaraabadoodii ayay ku waayeen dagaalka uu wadankoodu kula jira Ukraine. Arrintan uu madaxweynaha Ruushku ku xanibay internetka ayaa waxay Ruushka ka dhigi doontaa Kuuriyada Waqooyida Yurub. Sidoo kale Ukraine maalmihii lasoo dhaafay waxay gaartay guulo waaweyn. Taliyaha ciidanka Ukraine wuxuu sheegay inuu maalintii uu ciidankiisu qaado weeraro gaarayo 11,000 oo howlgal oo u badan diyaarado drone ah. Ukraine waxay ka fogaanaysaa khasaare ku yimaada ciidankeeda dhulka, taasoo keentay inay focus ka saarto howlgallada droniska xilli uu Putin ku mashquulsan yahay kahortagga kacdoonna kaga yimaada bulshadiisa. Sidoo kale Ukraine waxay heshay lacag dhan 90 bilyan oo dollar oo deyn ah, waxayna ka heshay Midowga Yurub. Arrintan waxaa fududeeyey isbedelkii dhowaan kaana qaaday dalka Hungary. Barnaamijkeeni maanta wuxuu ku egyahay intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah. Ismaqlana dambe wacan, daawade.